Laakiin labada guuto ee ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee gobolada bari waa kuwa. Wixii gobolka Togdheer ka bilaabma ilaa iyo Lowya Caddana Nuux Taani baa ka talinaya. Wixii Burco dhaafsiisan Nuux Taani waa lagu soo qaawiyey, nin qaawana gobolada iyo gobolada ragga kama talinayo. Ragga u tashanaya lahaa dalka iyo deegaanka, deegaanna kuma aha. Haddaba maqlaysaa, yaa maali jiray bay taagan tahay, yaa degaa oo ku nool bay taagan tahay wixii Togdheer dhaafsiisan. Basmaatina looma baahna, lagumaba cuno wixii Burco dhaafsiisan. Basmaati cunto aan la garanayna ninkii wata iyo TV iyo dacaayad ilka kay dhigay wargootoy haddaad noqotaanna, wallaahi xayawaan baa tiidi. Marka horeba khad cas baa idin saaraan. Do you understand? Ciidamada G36 waa peacekeeper, ciidamada nabadgelyada calanka cad. Waxay harti cod dheer ugu sheegayaan in ay waxa weeye, muxuu ahaayey, dib ugu noqdaan deegaanadooda. Hadday diidaanna waxay ka horeynayaan ciidamada beelweynta Habar Jeclo ee SSB. Haddaa maqlaysaan, waxay amar ku bixinayaan SSB lafteeduna inay qoriga rido, way iska berberidaysaa. Marka waa G36 iyo SSB. Guddiyada Habar Jeclo iyo guddiyada Garxajis iyagoo wada jira waxay si dadban iyo si qaawanba iyo si luuqa iyo si tuumba raacaba u furfurayaan oo ay u kala siinayaan ciidamada G36 iyo SSB dhammaan saanada Oog taalla iyo ciidamada. Caaqilka hadda idin dhegaysanaya, ciidamada G36 goona isku urursanaysaan iyo kuwa Habar Jecla mar qudhaata ka wada goosta Oog, taga Qorilugud iyo Solomadow disheeda. Qolo walibana ciidankeeda gooni hawla baxdo oo G36 iyo SSB ilaashada walaalnimada iyo wadajirka deegaankaa joogtaana idinkaale, cidna duulaan kuma tiidin, carrada idinkaale. Waa la sii kala leeyahay Solomadow iyo Habar Jeclaale. Haddaa maqlaysaan, idina waa dul fadhiyaysaan. Soo taasina qodob labaad maaha. Si tafaraaruqa iyo taliska ina Biixi a uga guulaysataan, labada gudi shir saxaafadeedka ay qabanayaan waxay u qabanayaan wadajir. Waxay ugu baaqayaan inay ilaaliyaan xadka intii aan kaadhan haysan. Ciidamada G36na calaamadaa lagu xardhayaa, ciidankana waa laga soo guranayaa inta Oog joogta labada beeloodba. Garxajisna laf buu ka dhexelayaa iyo ciidamo technica iyo quwad u dhisan, SSB na quwad baaba u dhisan. Haddaba fahamteen, labadeennuna innagaa isku duruufa oo isugu baahi badan gobolada bariga ee galbeedka. Wixii Burco ka xigana taliskaynu u daynaynaa intay dowladdu dhalanayso iyo Nuxtaani, waayo waa iska nabadgeliyo intaa basmaatigu a ka shaqeeyo. Basmaatiga Burco iyo Sheekh iyo Hargeysa intaa lagu cuno. Burcana afar ciyaal oo toorreysitaa jira oo dowladduba intaas weeyaan oo iyadu waa iska nabadgeliyo. Marka ilka castu iyadu ha iska joogto oo gobolka ragga oo mushkiladba loolama tago. Basmaatigu wixii buurta Sheekh dhankan kasoo xiga Sabayst iyo Nuuxtaan iyo Musabixa ka riwaayadeeya. Soo taasina qodob labaad maaha. Hana loo awaamirtana qaata G36 iyo Habar Jeclay, ciddaa doontaba noqo, immigration, police, military, wixii Sheekh dhankan kasoo xiga basmaatigaa Sabaysta soo wado iyo kabka hala keeno. Qumcu halkaasuu yaallaa. Wixii Sheekh dhankan ka xiga godka Berbera waa buuxaa, qoriga diiradale waa buuxaa, tiknikadii way buuxdaa, saanadii way buuxdaa, laakiin ciil buu qabaayo ha madhaan buu leeyahay Habar Jeclo. Habar Jeclana rag bay la dhalatay, solamadowna la qabsan maayo, manan madhanaya. Rag bay la dhalatay Habar Jeclo, deegaankana anaga ale. Soo qodobkaa maad fahmin? Adna waa kugu dul furfuraynaa gobolada bariga. Waa laga qaadayaa quwadda qorshaha xun leh. Inamada Oogna reeray kasoo kala jeedaan, daawan maayaan qoryahoodii iyo reerahoodii oo la qaqabsanayo, waana la kala guraya. Dadkana waxaa diiwaan gashan 6 malyan oo qof. 60 milyan baa Somaliland diiwaan gashan. 1 million 120 ayaa diiwaan gashan, milyan iyo 200. Haddaa fahanteen, milyan iyo labadii boqol, 300 baan kaadhar soo doonan. Shacbiga Somaliland ee kuyuuga gelaya qaranka dhanba waa 800 oo qof. Shanta milyan ee Somalilanderki maxay qabanayaan markaa? Milyan Habar Jeclaa maxay qabanayaan oo ragii? Milyan Garxajisna maxay qabanayaan? 800,000 oo qof ayaa kaadh ka diiwaangelinta haystaa oo doorashada gebigeediba ka qayb galaya. Malaayiin Habar Jeclaa bilaa kaadha, malaayiin Garxajisa bilaa kaadha, and that's the fact, realityga meesha taala.
Waa fahanteen? Intaasi waa hordhaca shirkeedii. Maxaa haddaba sababahan ayaan idiin macnaynaya tafaasiirta saaxadda siyaasadeed, godka Muuse dego sida looga soo siyaasadeed, godka Muuse dego sida looga soo wada jirka guddida Habar Jeclo iyo Garxajis. Kumo. Kumo. Shuruuda riyadana dadka laguma xukumo. In la riyoodaana waxaa ka horeysa in la seexdo. Markaa hurdaynu ugu baaqaynaa Dhulbahanteen iyagoo soo jeeda inay yidhaahdaan waxaanu qabsanaynaa Qorilugud iyo Caynaba, waa riyo. Soota qodobkaa maydaan fahmay? Waxay ka saaraysaa guddidii Garxajis sidaan ay u hadasha. Habar Jeclan waxay carruurteeda ku riixaysaa colaad oo lagu qasbayaa guddidii, waa ku qasbanta. Laakiin wada jir talada guud ee soo wada baxda labada guddi ee Isaaq Bari isugu baahi badan yahay, mid wax laga weydiinayo Nuuxtaan iyo Muuse Biixi maaha. Hana noqonina iilka tii dhigay uu ergooto. Dalka hubba halkaa yaalla, qoridiiradla halkaa yaalla, qumac iyo rasaaska, godkii Ingiriiska ee taliska guud, Berbera aasan, Gabiilayba aasan, tiknikadii iyo ciidan iyo saanad iyo dhaqaale iyo lacag iyo batroolba waa buuxa. Saakana in soolamada qori daydaydaa oy qumac daydaydaa waa iilka kii dhigay u ergooto oo daawado laga noqdo lagu yidhaa oog baa ciidan fadhiya iyo hantideennii, lacagteennii, kaashkeennii. Qodobkaasi markaa waa taladii aragtida ku salaysan boqorku meel gooniyaha ka hadlo, halkana jaamira laga diro, halkan hebel kalaa laga diro, waa difaacaynaa, wuu difaacaynaa. Meesha difaacba ma yalle. Maxaa lagu difaacayaa? Maxaa la difaacayaa? Dee warcad ha la sheego. Deegaankan innagaale reerka qori jufo ka mid a Habar Jeclo oo Maxamed Abakor kasii hooseysa oo Soolomadow la yidhaahdaa degan dhulkan Qorilugud. Caynabana Muuse Abokor baa degan, waa jufo Habar Jeclaha, beelaha Habar Xabuushaha. Maxaa la difaacaya meesha yaalla? Maxaa la difaacaya? Inamada khalaaskaa qalas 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 qalas, deegaankooda qalas qalas leeyihi. Tee u sheegun inay khalaastay, way dhammaatay. Qalas waxay ku ekay deegaan Dhulbahanteen. Halkan khubus iyo ceeshna kuma dhex jiro. Filinkii qalasna wuu dhammaaday oo waa khalaas, waa intaa. Iska noqda adeer xaafadiina iyo deegaankiina ku noqda. Garxajisna si gaar ahaaneed timir laf baa kuugu jirta, oo timir lafta kuugu jirtaa waxa weeye inaad ciidamo G36 dhisto. Waa qaybtii difaaca. Ciidamada waxaad kaga imanaysaa soolamada wagteeda. Haddii weerar yimaado, waxaa laa hor amraya kuwa Garxajis inay difaacaan dhulka, kuwa kalena ay raacaan. Haddii kuwa Habar Jeclo iyagu ay weerar tagaanna, guddida Habar Jeclo iyo guddida Garxajisba waxaa usoo waramaya ciidamada biiska ee berka oo ka kooban guddi yaroo gaaban oo G36 ciidamadooda iyo G muxuu ahaaye ciidamada ka kooban SSB, si aynu dee xaalad isla wada ogaano. Haddii markaa ciidamada Habar Jeclo yaacaan SSB oo iyagu cadaawad doontaan oo iyagu awaamirta intay doontaan yaacaan, waxaynu kula soo noqonaynaa qoladii Habar Jeclo. Waxaynu leenahay dad duulaan ku noqday deegaan kale, mas-uuliyadii nagama saarna xadka inaynu xidhno oo laba beelood baynu nahay. Mas-uuliyadda xadka iyo yoocada waa dastuur qodobka Jamhuuriyadda Somaliland, commander of chiefkuna waa joogaa.
Madaxweynihii Jamhuuriyaddu. Haddii ay Habar Jeclo inta yaacda ka tallowda deegaan Dhulbahanto tagtana, waxaynu leenahay dadka gardarooda Ilaahay garabkooda wuu ka baxaa. Unsur akhuuka daaliman aw madluuman. Walaalayaal, inaga daayo dulmiga oo soo fadhfadhiistaynu leenahay. Innagaa xidhow ah carruurta soolamadow u qabanayna. Haddaba fahanteen, qoladaa riyootayna ku xukumi mayna ee waa nabadgelyo bilaa shuruuda. Hadday Habar Jeclo goonideeda u qabato, waa qodob ciyaalku ku qabsanayo. Wax kale u qaataa nabadgelyo bilaa shuruuda oo ciyaalku way jibaysayiin oo dadku caadifadii baa qaadaysa. Laakiin caqliyaddu waxay tilmaamaysaa ummadda in dalkana la difaaco oo xabaddu hadday dhacdo dee ma kala taqaano ehel iyo joogsi. Ina Kahin hadduu doonaa ka dambeeyo, Muuse ha ka dambeeyo, cid kale ha ka dambayso, xabadi hadday dhacdo way isdifaacuna meesha taalla. Soo qodobka maydaan fahmin qodobkaasi? Marka isagu waxa weeyaan taa weeyaan, ciidamada G36na waa in la aasaaso. Labada ciidanna waa inay rifaan oo ay gurtaan ciidamada basmaatiga ah ee oog fadhiya. Caruurtiina Habar Jecla iyo kuwa Garxajisiya idinka noqon basmaati. Ku kala dara SSB iyo G36. Sabaysta wuxuu soo wadana halkaasunbuu keenaya, waa ruwaayad. Waxaa loo keenaya ciidamada sabaysta afar qof inta lasoo diro inay sidaa idin walaaqaan oo la yidhaha Garxajis bax dhabar ka toogtay, Habar Jeclaa toogatay, halkan ay martay, walaaq, inay iyagu weerar tagaan oo fidnada sii abuuraan. Waxbaa samuradda soo fulfulaya, hagaajiya. Haddaba maqlaysaa? Markaa sidaa daraaddeed shaashadda qaraca miya awaamirta aynu halkan waxa weeye talad iyo tusaalaha ka dhigayno aynu hagaajinayno waxa weeyaan istifaacid. Istifaacidduna waa waajib. Soo haddana qodobka labaad maaha, waa difaaca nafsi. Number one, nabad bilaa shuruuda. Number two, deegaanka in la difaaco. Number three, in la isberber istaajiyo ciidamada SSB iyo G36. Soo laba qodob halkaasina maaha. Qodobka saddexaadna waxa weeye ee meesha yaalla in miidiyaha dadweynaha la faro dee warcad, nabad bilaa shuruuda, war deegaanka dadkooda ha loo daayo, ka kacaay colaado dalaay difaacay. Waxba difaac ma jiro, wax la isdifaacaya ma jiro, balaayo iyo wax la iska difaaca meeshan ma taallo. War reer Harti la yidhahdo in huba iyo rasaastoodiyo intay tegeen oo namadu qalaas oo isyar jiboodeen, dadkuna inay jiboodaan iyo inay riyoodaan xaq bay u leeyihin. Ciidamada meesha geeya, saanadana geeya, rasaastana geeya, qumacana geeya, G36 iyo SSB na labada koona dhiga. Nabad bilaa shuruuqana ku baaqa. Eheliyad bay leeyihin, qaraabay leeyihin. Haddii lagu daawadana waa lagu daawada. Haddii ay odhanayaan dhul baanu boobaynaan oo ay kusoo raacayaan dhulboobna, waa ahlan wasahlan, dhibaata kuma jirto. Laakiin nabad bilaa shuruuda, nabad bilaa shuruuda, nabad bilaa shuruuda waa tala iyo tusaale. Soo saddexdaa qodob maydaan fahmin, laf baana inoogu jirtaa. Doorashaduna way dhacaysaa, 800 ee qof deegaanadii doorashada ayay dhammaantood joogayaan. Degmo doorashooyinkuna waabay iskaba yaryihiin badee areada iyo regionka iyaga xukuma. Haddaba maqlaysaan, maalinta doorashada haddii ciidamada SSB iyo G36 ee aynu u dhignay inay ilaaliyaan nabadgelyada doorashadu say qabsoomilayd iyo waxa weeye farsamooyinka iyo talada, dhammaan inta bilaa kaarhka oo dhan baa tegaysaa. Inta gelinka hore codaysayna gelinka dambey ku biiraysaa. Inta doorashada ka horeysana halkaa waxaa looga baahanyay saanadu inay taallo. Waxaan ugu baaqayaa Harti sidaasi leeg, shalay hadday u hiiliyeen unsur akhuuka daaliman aw madluuman, saaka iyaga laftooduna inay ciidamada calanka qaar lamida keenaan deegaanada u dhexeeya Habar Jeclo iyo Dhulbahante, Soolamadow iyo Dhulbahante. Hadda soo ma maqlaysaan? Si ay iyaguna caqliyadu keenaan. Haddii aan leydin ma qaban karno oo halkaa kuma istaagi karno oo ciidamada meesha ma dhigi karno oo iyagii lama hadli karnana, dee walaalayaal, afarta inana idinka soo waashay ee halkan aad soo fadhiisiseen, walaalo soo fasaxa, waayuhuba u fadhiisine. Qodobkaana waxaan leeyahay Dhulbahante waxaan baaq nabadeed u dirayaa inay la hadlaan oo caqliyadda u soo celiyaan Soomaalina Maxamed oo dhan, oo ay iskaga duldhaqaaqaan Dhulbahante deegaanada Soolamadow ee Belweynta Habar Jeclo, jufada Soolamadow. Waxaan ugu baaqayaa inay joojiyaan colaada ka dhana Ee Dhulbahanta wado ee dagaalka Soolamadow iyo Dhulbahante inuu joogsado. Waxaan ugu baaqayaa Harti iyo ehliyadooda, siday shalay lahaayeen waan ugu hiilinaynaa, saakana inay u hiiliyaan oo ay dhahdaan waad riyoonaysaa ee hurdada ka toos. Caynaba iyo Qorilugud qabiilaa degan, dhulka iyo daaqsinkana waa la kala leeyay. Waxaan ugu baaqayaa Soomaali Nebi Maxamed shalay lahaa Dhulbahanta deegaankiisa ha looga baxo, iyagaa lahaa. Waxaan ugu baaqayaa kuwa saaka deegaana doonaya in aad cod deer ugu sheegtaan oo aad tidhaahdaan heli maysaa, oo codkii shalay ay ku hadlayseen heli maysaa. Nabadgelyaduna waa shay qaaliya. Nin garaada oo caaqila oo hayina iyo geed gobaa garanaya noloshu inay nabadgelyo tahay. Ninkii garanayaa garanaya. Colaadi hadday qiimo leeday, Soomaaliya darajo ka gaari lahayd. Haddii magaalo la qaadayana, Daarood baa Gaalkacyo wada qaadan lahaa ama Hawiyaa Gaalkacyo la wareegi lahaa. Haddii qabiil qabiil ka adkaanayo, Gaalkacyaa la kala qaadi lahaa. Dhulbahanta dhuluu leeyay ninka ku riyoodaa heli maayo. Kasaaka Caynaba iyo Qorilugud u socdeele waan ku riyoonayaana waa allaa ku wadaa iyo wadkaagii.